Gal kusiine muudka gal.
Horta adu reer Muuse tahayba, Jabuuti shaqo kuma liidbe, maxaad kaga dhigin nin maxay ahayd mar baabaha qaxooti ku tegay?
War muudki gal, muudi gal inaader, muudi gal.
Reer Muuse, reer Muuse shaqo kuma le Jabuuti.
Muudi gal inaader, muudi gal.
Yuruun iyo yaad ismoodaysaa niyow.
Muudi Muudi, war muudi gal, muudi gal, muudi gal.
Maroon Ismoodayaa geedjoogu.
Muudi gal. May ii kaadi, muudi gal.
Iyo yuruun iyo dhabac iyo
Waan iska ciyaaray, kula kabtamaya masiir.
War muudi gal de yo de toosana ii kaadi inaader, ii kaadi.
Yaad ismoodaysaa wallahi. Reer Muuse waxa tahay maad aragtay guriga.
War ii kaadi. Inaader ii kaadi, hay muudi gal, hay muudi gal, hay. Maya, waxa weeyaan inaad inoo dhegeyso, waxa weeyaan aniga waxaan ku yidhi aniga kula hadlayo reer Muuse kulama hadlay. Haddaad reer Muuse u baahan tahay, aniguna ciddaadan fuulida ma garat. Aniga hordhigin tolka, aan tolkay hordhigin.
Cay bowda soo yidhi cay.
Ha, haddaad ii hordhigin, haddaad tolkay haddaad ka ballaadhiso, waan kaa ballaarinaya inaader. Anigu bilaa face baan qoraa iminka saacadaha laga bilaabo.
Ma taqaantaa qoladiisa isaga isiyo?
Inaadeer waa wuxuu ka dhashay, waa qoladii laangaabku ka dhashay inaadeer, oo garanaya ciddii.
Laangaabka ka dhashay waan garanayaa.
Qoladee? Qoladaas.
Laangaab.
Inaadeer wallahi bila ay sheegin intaa inaadeer, waa intaa inaadeer, wallahi iga xishoo inaadeer.
Ha, laangaabka waa ka dhashay, hay sheeginayo.
Ha, laangaabkeena sheega ma raba, intaa iga xishoo gajago, iga xishoo.
Hay sheegin. Hay hay hay, waan ku daayay.
Iga xishoo.
Bas ay ka baxay haddaba.
Ugaasyadii.
Revenons à nos moutons.
Waa
Iga xishoo. Maya de inaadeer dadku iska inaadeer.
Ninkani waa ogaasyeeni Waryaa musiya.
Ida inaadeer.
Ninka ka leex, waa ogaaski weeyaan.
Ugaaska.
Ninkani waa Wadiiqa.
Kalax kalax. Kalax kalax kalax.
Musiyayow.
Kalax kalax masiib.
Ninkaa ma caayi kartid.
Kalax. Ugaaska kalax.
De iga leexa ka dheh.
Ogaaskuu ka dhashay saaxiib.
Iga leexa ka dheh haddaba iga leexa ka dheh.
Isaguba waa curadkeeni weeyaan, isaguba waa curadkeeni weeyaan.
War waxa weeye sheeka nin waday eeg, macnaa waxba nin waday eeg, waxba nin waday inaadeer.
War labadan way soo is yaqaaniin baan u malayn anakayna.
Inaadeer waxa weeyaan eeg esasigmo marka esasig laga hadlo, marka halkaasi waxay keenaysaa dadkii halkaa joogay hooyadu waxa weeyaan markay riskigeegu riskiga ugu weyn ay maaragtay inay isku go'do waa markay ugubka tahay muugtahay. Marka waxa weeyaan caafimaad waa u baahan yihiin. Marka qofkii haddii uu ka waayo xarun caafimaad oo taakulayna, hadduu ka waayo, dee qofka bini'aadanka naftaada ka soo qaad, nafteeda ka soo qaad, okay, so wuxuu u caymadayaa dee Jabuuti wuu galayaa. Waxaana waa laga shaqeeyey inay dadkaagu kasoo ay dadkan magaaladan inay kasoo wala guuraan ay Jabuuti yimidaan, waa siyaasad laga shaqeey weeyaan. Marka adiga markaan leeyahay war qorbajeegteennu aan isku laamanno, dadkeenna waxtar aan u samayno, waxaan qabanno, aan ka war hayno, ambilaas xataa aan u baahan yihiin ogaano. War anuu locality waxaan ka soo shaqeeyey Beltiye baan ka soo shaqeeyey, waxaan ka soo shaqeeyey xataa districtada waxaan ka soo shaqeeyey, Ubuq baan ka soo shaqeeyey, waxaan ka soo shaqeeyey Calsami baan ka shaqeeyey. Jabuuti dhexdeeda marka hooyada joogta oo fond du pays joogta waxay leedahay waxa la yidhaha poste de santé bay leeyihiin. Halkaa maxaa laga helaa? Waxaa laga helaa dhakhtar caafimaad baa laga helaa, infirmier baa jooga, sage-femme baa joogta. Sage-femme haddii la waayo waxaa la helaa, waxa laga helaa waxa la yidhaha matri maxaa la oranayay dumarka, maxaa la yidhahaa?
Matron, matron.
Matronka, matron formé sur le terrain, oo waxa la baray matronta ayaa la formeeyey, oo qof maaragtay local ah oo magaalada degan, villageka degan ayaa hooyada maaragtay marka ugu horeysa ilmaha soo qabanaysa. Haddii ay ilmuhu hadduu adkaado, infirmierka joogo muxuu sameynayey? Wuxuu wacanayey district wacanayey. Ubuq hadduu joogo district Ubuq wacanayey, ambulance baa la soo diray. Hadduu joogo Calasabiix joogo, Calasabiix wacayey. Hadduu Casaamo joogo, kida kaman. Hadduu joogo Cali Cadde, kida kaman. Marka dadkan ambulance ma haystaan, caafimaad ma haystaan, waa dad sidiinoo kale ah. Markuu qof kaga dhinto, laba kaga dhinto, way iskaga guurayaan. Marka war annagu dadkeenna waxtar aan wala yeelana, aan isku laamanno. Dowlad nama maqno, Ilaahay ma maqan, dadka cidma maqno. Marka annagu aan isku imanno, annagu aan tashanno, annagu aan wax walan qabsanno, annagu cududeenna aan isku keenno. Ina ya waa mud baan galay, way mud baan galay kuso.
Waxa weeyaan waxa wey odayga naga dhaadhic, waxa weeyaan.
War Saylac, waan ku salaama.
Oday naga yar aamusi abalwikaadi odagay doorow. Waxaan ku dhahay musiyayow, anigu waxaan jecelahay marka danaha Ciisaha laga hadlay sida musiya oo kale, wallaahi billaahi dad isma adkaysan karo. Waxa weeyaan inaad statistikanaad sheegaysa 60% Somaliland buu ka soo baxay.
Eeg, waraaqadaha joornaalka Somaliland ayaa lagu soo qoray islaanta dumarka ee degmooyinka Ciise ay degan yihiin, islaanta baadiye Ciisaha 60% waa isku go'daa. Hadda xitaa waxay ka qaadeen oo ka duubnay wayna noo sheegay miseeyow, xataa ambulansyadii dhulkii ay tuulooyinka Ciisuhu deganaayeen in laga guray. Odaygan idoore meeshu fadhiyo uu ogyahay.
Noshid Noshid.
In laga guray oo la siiyey Samaroonkii. Eegadaya, ambulansyadii dumarka maxay dhakhtarka lagu geyn lahaa, uurka lahaa, dadka dhaawacmaa ee dhakhtarka lagu geyn lahaa, iyo doorku intay ka gureen yaa degmooyinkii tuulooyinkii Ciisuu deganaa ayay Samaroonka gacanta kaga dhiiban. Anaa kuu sheegay, ayagoo sheegayaan kuu sheegay, waan ka duubay. Marka inaad arrinta halkaas
Kii Ceelgal adiga hadalka ku wata munaya, kii Ceelgal maalintii la qaatay anagaba oginba ay dadkii lagu ka dhadhiciyeen.
ee adiga arkaya de waa Daahir waa
Adaa jooga.
Colaadda wax walba waa la qaadanayaa.
May, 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 lama qaadanayo marka Jabuuti ka qaadano.
Warka ugu wixiiba dhammaadee.
Jabuuti miyaa ka qaadano?
Meedaan hayno wararkii dambeeye meedaan hayn.
Wallaahi.
Iska aamuus.
Wararkii ma haysaan u dambeeyey?
Dhegayso, war mudka yar garayaa wax laga qaaday.
Horta go'aanadii soo baxay ma haysaan galabta?
Wax soo wax soo baxay ma jirto, wax soo baxay ma jirto, waxaa soo baxay.
Maxaa soo baxay?
Inaadeer, gabadha hadalka wadata udaa, gabadha hadalka wadata udaa, inaadeer, gabadha hadalka wadata udaa.
Waxbaa jirta, waxbaan waxa soo baxuu nii sheegaya, anaa niga dabageynay waxa soo baxay. Kan maxay ahayday Ilaahay Ciisaha isku sheegaya booliiska haystee Ciise ee la iibsaday, khasiirka ah, doofaarka ah, sida odayaan garanaya meesha lagu maamula ayaa iskugu geeyay Ciise oo dhagiina fura. Maanta waxa uu ninka uu sameeyey, ninka horta madaxa laga taaganaya, isaga iyo kuwan wada basaasiinta ah ee doofaarada ah ee Somaliland dhexdooda jooga ee isku Ciise isku sheegaya. Ninka booliiska haysta ee Ciise ah naag Gadabuuruu qabaa, gurigiisii wuxuu iskugu soo ururiyay, la socaya ciilantii. Waxaa kamid a odaygii miftaaxa lulaayey, odaygii miftaaxa lulaayey laa miftaaxiisa ilaac baan hayaa, yaa joogay iyo gurigiisi keenay. Waxa kaloo joogay gurigiisa oo warays ka soo qaadeen odaygii odayaashii oran jiray dhiigga Ciise waa i xalaal, odayaashii oo dhan ee Samaroon oo dhan intuu ninkaa Ciise isku sheegay intuu gurigiisa kusoo ururiyey ayaa nacan waraaqado la kala saxeexday. Eeg, waraaqadaha la kala saxeexanaya waa ammaanka. Eeg, markaa ninkani ee Ciise isku sheegaya booliiska haystaaye, isagu wuxuu yidhi anaa Ciise matala. Wuxuu u yeedhay odayaashii ciilantii Gadabuusi ee dhiiggeenna xalaashaday, kuwii muftaaxa haystay, wixii daa adigu Boorama ka wada qayliyay ee Ciisaha ka caayaya oo dhan ayuu gurigiisa isku soo ururiyay. Sawirkiisa waa la hayaa.
Gurigiis waxee?
Gurigiisida waa Hargeysadee. Gurigiisii iyo odayga Sandheere Dhifiq ayaa gurigay wada yimaadeen. Maxay ahayd, waraaqad baa la kala saxeexday. Waraaqadna maxay leeyahay ammaan Samaroon iyo Ciise yaa nacan waraaqadaas saxeexdeen. Waraaqadaasna wax ka jira ma jirto. Ciise waxaa maamula ogaas. Eeg, annaga ogaas baana maamula. Xitaa madaxweynaha lagu sheegaya Jabuuti Ismaaciil, anigu ka baqdin ee sadaqada wadadu haysatiin baa annaga
Munay, ma TV-ga lasoo dhigay? Ma TV-ga laga sheegay mise waa xan?
May, wallahi sawirka waa lasoo dhigay, waa nisoo
Annagu war baan ku haynaaye.
Waa u kaadi warkaa, waa warkaa waad sheegi doontaay.
Annagaa meeshii joognaa baan dhegaysay.
Ha dhamayso.
Warkaa waad sheegi doontaa, dhameeya u kaadi.
Waanu ka tegaynaa annagu. Warka dhabtaa baanu haynaa.
Dhameeya u kaadi,
Bashaashada qaraaca.
Malaawaal ma haynee.
War haya dhameeya. War moogta markaas waxay iloobeen Ciisaha inuu ogaas uu maamulo. War waxaan ku uri odaga ninka idoore, waxaad ogaataa ogaaska Ismaaciil intuu u yeedhay, waa Ismaaciil oo aarmee wata oo waddan ah oo si kastuu ogaasku la hadlay ayuu ogaasku wax ka qori waayey. Wuu yidhi may, miiska u garaacay. Markuu Ismaaciil dhegaysadee waa Dhegaysadee, Ismaaciil markuu ka yidhi war ha dhameeya u kaadi ha ku dhameeya ka
Ugaasku agteeda sharaf buu ka leeyahay. Ugaasku waa anigu dambi ku geli
War iidoor naga aamuda adigu.
dege ha ka dege.
Iidoor.
Ismaaciil markuu ka yidhi ogaaska waxaan rabaa Guman State, waxaan rabaa Awda State, adiga Samaroonka Ciisuhu inay wada qaybtamaan, ogaas Mustafa uu diiday. Wuxuu ka yidhi raggayga buu yidhi uma oranaya, ma oranay buu yidhi u dagaalama Gadabuusiga, ee Gadabuusiga hadday rabaan inay dagaalamaan ayagu ha is xoreeyaan. Eeg, ogaaska Ciise Ismaaciil oo waddan xakuma oo aarmeele ayuu ka diiday hadal. Markaa ma adoo iidoor ah oo jabhada ayuu ammaan kula saxeexani? Waa waxaan jirin. Markaa taas wax ka jira ma jirto. Waa afar tuug oo khasiir ah oo maxay ahayde la iibsaday oo waxba isla ammaankaana wax ka dha maxay ahayde nabadaana wax ka jira ma jirto. Meesha dagaal weyn baa ka dhacaya. Guman State waa la xoreynayaa. Cashuur dambood Ciisaa ka qaadaysiin ma jirto. Masaakiinta halka degan ee xoolo dhaqatadana waa la xoreynayaa. Islaan dambe oo Ciise ah oo isku go'aysa oo dhakhtara la'aan u go'aysana ma jirto.
Taa ku seexo, kusoo toos, waana kaaga baxay.
Mid kale aan hadalkaaga hal kelmad baan ku darayaa. Waxa weeyaan, horta mid fahma, Ciisuhu wuxuu leeyahay hal maaragta ogaas buu leeyahay, saddexdaa gees ogaaska Mustafa u taliya, cid kale uma taliyo. Marka nimankan Ciisow waxa weeyaan ha hadal qaadina, inaad hadal qaadiinba maahaba. Nimankani waa niman xabad lagu hayo, rasaas baa lagu hayaa. Eeg hadda munay, iminka rasaas haddaan kugu qabto, waxaa saxeexi hal buug maahan, waxaa saxeexi buug liifar dhan baa saxeexi, kaayiga dhan baa saxeexi, naf baa ku haysada. Eeg, marka waa niman qori lala dul joogo. Marka ha hadal qaadina, amba lacag ha qaataan amba cabsi ha ka siiso, waxba nagama gelin annaga. Annaga waxa weeyaan hadalkeena wuxuu ka go'aa waa ogaaska. Xukuumaddan Somaliland hadday doonayaan nabad iyo hadday doonayaan wada sheekaysi, waa inay ogaaska la fadhiistaan. Daseed hadalkaa wuxuu dhan yahay. Doorkii hore odayaasha u tegey, Sandheera u tegey, waxay ku yidhahdeen annagu waxaanu nahay dhaweeyaan nahay, annagu dhameeye mani. Eeg hadda, dhaweeyaan nahay, dhameeye mani. Wiilkaa yar ee 30 jirka ee dhali karno annagoo 80 jira, odagaabaa meesha cimaamadda u haya reerka. Marka dadkan waxba ha hadal qaadina, caada qaata ha noqdo, wuxuu doon ha noqdo. Ogsoonaada, qodob baa jira amba dhegeley baa jira. Dhegeleyda ayuu ah ninka Ciisaa ee wakhtiga xun ee dhibaatadu ay jirto cadaawaha u soo raaco, xukum dila weeyaan, waa xukum dila. Marka raggaasi hadhow tola marka Guban State haddii la xoreynayo halkaas la xoreeyo, haddii Ciisuhu arrin kale ku tashanaya ha ku tashado. Raggaaba marka aakhiritaanka marka arrimaha la dhammeeyo ayaa raggaa loo malayn doonaa in la saamaxo iyo in la dilo. Marka ninkan hala sheekaysinina. Marka laakiin anigu waxaa hadalkaagan baa aniga aan u danaynayay munay, ragga ama ambalaasada laga qaatay, waqtiga laga qaatay.
War War annagu war baanu haynaaye.
War u kaadi inaad
Ma haynaa, dhegeyso waxaan Annagu waxaan u joognaanu haynaa.
Kid bal warkaad haysa maxaad haysaa? Bal aamusa Bal maxaad haysaa bal?
Ilma adeeryaal, ninkan warka usii bal War cusub haya, bal ninkan u yardaaya hadalkeena ku soco.
Wareerde.
Kibrididow, hadeer waan ka dheeraa telefonka saaxib, waan ku salaamay saaxib Kibrididow, ku soco inaad.
Qaar aad baan idiin salaamaya inaad ire muranka badanina ma fiicna. Dee waaqiga dhabta iyo wixii dhacana inaad ogaato abdheyda haatana way ku wacantay. Qofku waa inuu wararka baadi doonaabaad ayay u wacantay.
Aad iyo
Shalay Ciisaa shalay lala kulmay.
Sax.
May maqlaysaa warar?
Si fiican.
Waxbaa la isla qaato, dowladdu laba cisho Ciisay la kulmayso, waa la dhamaystay. Samaroon saakaa la soo qaada, odayaashoodiiyo laba gaadhi lagu sido, laba gaadhi oo waaweyn oo dhiga dheeraa ayaa Seylac la keenay oo ciidan wado oo Borama laga soo qaabtay. Seylac baa lagu soo shubo, Seylac bay ka layidhi ku dhawaaqa iminka nabad, way ku dhawaaqeen. Xalkii kalena waa la gala. Wasiirkiina caawu galab caawu caraabay iyo jalanka ku-xigeenkii Ciise, ninkii bilayskan haystay Somaliland, Cabdi Muuse, ninkii reer Geedi.
Sax.
Mar dhawood bay Hargeysa galeen.